Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Daawuud Sulaymaan bn Ashcad Asijistani raximah allahu tacaala: baabu tafriici abwaabi tadawuci wa rakacaati asunna. Wuxuu ku saabsan yahay tafriic abwaabi tadawuc, tadawuca salaadaha aan faradka ahayn baa tadawuc loola jeedaaye, abwaabtii ka hadlaysay oo tafriic iyo masaa'il iyo furuuc ku imaan doona, wa rakacaati sunna iyo ragcadaha sunnada ah. Marka qaarkood sunnada ka xoog badan fuqahada markay ka hadlayaan sunnada iyo tadawuca iyo muxuu ahaa fadiila iyo marka sunnaduna iyaduna waa un wixii aan waajibka ahayn. Markuu ka soo baxay musanifka raximahu allahu tacaala salaadihii waajibka ahaa ee maktuubaadka ahaa ee faradka ahaa iyo masaa'il fara badan oo ku tacalluqay iyo shuruuddii ka horraysay oo dahaaradii ah iyo ahamiyada salaada iyo sifatu salaati nabi sala allahu calayh waaalih wasalam, salaaddii nabiga sifadeeda iyo tilmaanteeda, jamaacadii iyo kadib salaadihii loo jideeyey in jamaaco lagu tukaday sunanka ahaa sida ciideynka iyo kusuufaynka iyo wixii ku saabsan. Hadda wuxuu galay salaadaha la yidhaahdo atawaabic ama raatibada ah ee salaadaha faradka raaca ama qabliga oo ka horreeya ama bacdiga oo ka dambeeya, iyo salaado kale oo sunan ah oo ayaguna zaman leh oo waqti leh ayuu ka hadli doonaa raximahullah musanifka. Shay kastaoo cibaado ah oo Ilaahay farad yeelay subxaanahu wa tacaala addoommahana ku waajib yeelay, min fadli illaahi waxaa ka mid ah Ilaahay fadligiisa in nooceeda oo sunnaana uu noo jideeyey subxaanahu wa tacaala. Waana soo maray in addoonka markii la weydiiyo camalkiisa la miisaamayo, oo haddii naqsi waajibkii uu xoogo nusqaana ay soo gasho, inuu Ilaahay leeyahay: fiiriya addoonkayga, ma leeyahay wax tadawuc oo sunno ah? Tadawucaas wixii nusqaanoo waajibkii ka soo gaaray ayaa lagu kabayaa ama darajooyin baa kor loogu qaadayaa. Marka waa Ilaahay dheeraad iyo hadiye iyo fadli uuna siiyey in intii waajibka ahaa haddana wixii duleel ahaa oo soo gaara la kabi karo oo khayrkii iyo darajaadkii qofku uu kororsan karo ilaa uu Ilaahay addoonkaa ka jeclaado. Markuu Ilaahay waajibaadka uu u jecel yahay wax lala imaado, alle lagu dhowaado, addoonka la imaado, kadib addoonka wuxuu daa'imaya ama la imaanaya sunnooyinkii. Sunnooyinkaas markaa waxay keenayaan maxabatullah, Ilaahay baa jeclaanaya addoonka oo samcigiisa iyo basarkiisa ayuu Ilaahay subxaana wa tacala noqonaya u ilaalinaya, khayrkii buu Ilaahay ku hanuuninayaa subxaana wa tacaala. Marka sunnooyinkaas dhanka kale waa xiraasa iyo ilaalin bay waajibka u tahay qofka. Waajibka markuu la yimaado sunnooyin ku dara, sunnooyinkaas hadduuba la imaaday waajibkana min baabi awlaa, waajibkii waa la imaaday, sunnooyinkaas marka waajibka ilaalinayaan oo dhowrayaan. Waa Ilahay naxariistiisa iyo fadligiisa iyo darajaadka Ilahay unana rabo wey subxaana wa tacaala. Marka salaadihii sunnooyinkaabaa la gelaya. Qaala xadatanaa Muxamed bnu Ciisa qaala akhbaranaa Ibnu Culaya Ismaaciil qaala akhbaranaa Daawuud bin Abi Hind qaala xadaanii Nucmaan bnu Salimin can Camr bn Awsin can Cambasa bin Abi Sufyaan can Ummi Xabiibata Ramla binti Abi Sufyaan umi lmuminiin radia allahu canha, wahiya ukhtu Mucaawiya, Mucaawiya bin Abi Sufyaan walaashii weeyaan. Qaalat waxay tidhi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man sallaa qofkii tukada fii yowmin maalin gudaheed 12 rakca, 12 ragcadood qofkii tukada tadawucan oo sunno ah, buniya lahu waxaa loo dhisayaa bihinna sababtooda, salaadaha sunnooyinka uu tukaday ee 12-kaa sababtood, beytun baa loo dhisayaa guri, filjannati baana looga dhisayaa jannada dhexdeeda, jannada dhexdeeda looga dhisayaa. Oo jannadaas Ilaahay uu dhisay ilaa haddadanba diyaarka ah ee Ilahay uu yidhi ucidda lilmuttaqiin, waxay leedahay iyadoo laftirkeeda darajaad. Darajaadkeeda waa acmaasha saalixada ee qofku la imaanaya mar walbaba wuxuu la yimaado harsah Jannadii baa lagu sii abuurayaa oo midhihii iyo timirtii iyo dhismadiiba intaba uu ku sii helayaa. Ilmaa ka saqiiray, alxamdu lilah buu yidhi, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa loo dhisayaa baytulxamdi baa loo dhisi, oo marka hore aan sii dhisnayn ayaa loo dhisayaa. Subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar, albaaqiyaat asaalixaat, gharsa, jannadii baa loo sii dhisayaa. 12-ka ragcadood buu daa'ima, faradkiina waa la yimid. Markaas waxaa isagana loo dhisayaa guri filjanna ayaa loogu dhisayaa. Marka waa fadli Ilaahay. 12-kaas markaa afar ragcadood duhurkii ka horaysaa, labana waa ka dambaysaa, duhurkii baa lix qaadanaya. Markaasaa waxaa imaanaya maqribkii oo laba ka dambeeyo, iyo muxuu ahaa cishii oo laba ka dambeeyo, subxii oo afar laba ka horayso, halkaana lix baa ka soo bixi. 12-ka saasay ku imanaya. Waxaad arkaysaa wixii oo laba laba laga dhigayo duhurkii laba ka horreysa, laba ka dambayso, wixii oo ninkii rabo uu sii kororsan karo afar ka horraysa duhurka iyo afar ka dambaysa, ayadana waa jirtaa. Marka sunnooyinkaasi mu'akad iyo hayru mu'akad bay culamada qaar u qaybiyaan, ilaa 10 bay ka dhigaan qaarkood fuqahada mu'akadaad, laakiin 12-kana nas gaara ku soo arooray in afar laga hormariyo duhurka lagana dibmariyo afarna, iyadana way soo aroortay. In casarka afar laga hormariyana raxmad buu nabiga ugu duceeyey calayhi salaam, iyaguna waa jirtaa. Wixii sunnooyinka mu'akadka ayna ku daraynin, laakiin duco gaara ku soo aroortay. Ajir walba markaa meeshiisa iyo maxalkiisa uu ku soo arooray wey. Qaala xadaana Axmed bnu Xambal Ashaybaani Abu Cabdillaah qaala akhbaranaa Hushaym bnu Bashiir Alwaasidi qaala akhbaranaa Khaalid bn Cabdillaahi Daxaan, Khaalid bn Mihraan, xaaw xadaanaa Musadad bn Musarhadin qaala akhbaranaa Yaziid bnu Zuraycin qaala akhbaranaa Khaalid almacna can Cabdillahi bn Shaqiiq buu ka warramay qaal, yani macnaha waa isku mid buu ka wadaa labada sanad. Qaala Cabdullaahi bnu Shaqiiq wuxuu yidhi oo taabiciya: sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata um lmuminiin radia allahu canha, Caaisha um almuminiin, can salaati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga salaadiisii min atatawuci, sunnada xaggeedana ahaa, salaadihii nabiga sunnooyinkaha, maxaa yeeley in badan gurigu ku tukan jiray, waxaana ka warhayaa cibaadadiisa guriga haweenkiisa nabiga sala allahu calayh waali wasalam. Caaishana dadka soo xumbaaray ee ugu xifdi badan bay ka mid ahayd. Marka Caaishaa la weydiin jiray, faqaalad waxay tihi: kaana yusallii, kaana wuxuu aha nabigu calayhi salaam yusallii kii tukada qabla duhri, duhurka hortiis, arbacan, afar ragcadood oo sunnuu tukan jiray, fii beytii, gurigeyganu ku tukan jiray nabiga calayhi salaam bay tiri. Oo markuu nabiga salaada duhurka tukada masaajidka sunnada afarka gurigu ku tukan jiray, qabla duhur ka hor, salaada ka hor buu sii tukan jiray. Uma yakhruju, waa bixi jiray, fa yusallii binnaas, dadkii buu masaajidka ku tujin jiray nabiga calayhi salaam. Uma yarjicu, waa usoo noqon jiray, ilaa beytii, gurigayga, fa yusallii ragcatayn, laba ragcadood buu nabigu calayhi salaam haddana guriga ku tukan jiray. Halkaa lix ragcadood wey. Wa kaana yusallii binnaasi, dadkuu tujin jiray nabiga almaqriba, salaada maqrib. Uma yarjicu ilaa beytii, gurigayga kusoo laaban jiray, fa yusallii ragcatayn, laba ragcadood buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu tukan jiray. Meeshaasna sideed ragcadood wey. Wa kaana yusallii, wuxuu tujin jiray, bihim saxaabada alcishaa, cishaha. Uma yadkhulu beytii, gurigayguu soo geli jiray, fa yusallii ragcatayn, laba ragcadood buu guriga ku tukan jiray. Halkaana waa 10 ragcadood. Wa kaana yusallii min alleyl, habeenkii wuxuu tukan jiray tisca rakacaatin, sagaal ragcadood oo fiihinna dhexdoodu alwitru, witirkii uu ku jiro. Sagaal ragcadood oo witirkiina la socduu nabiga tukan jiray. Qaababku u tukan jirayna way kala duwanaayeen. Mar laba laba ragcadood buu tukan jiray, witirku ku khatimi jiray. Marna nabiga calayhi salaam way dhacday sagaalkaba inuu israaciyey, oo hadduu sagaalkaba israaciyo qofku waa inuu la imaado laba ataxiyaad. Ataxiyaadka midka koobaad sideed markuu tukado ataxiyaadsan uu kici, haddana ta sagaalaad buu witrigii haddana ataxiyaadsanaya markuu tukado. Dariiqaa way jirtaa in toddoba ragcadood uu ku witriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo hal ataxiyaada, ama laba laba aad u tukata, iyadana waa jirtaa. Wakadalika shanta ayaa iyadana sugan. Marka waa hadba sidaad rabto. 11 inuu tukaday nabiga calayhi salaam oo laba laba uu tukaday, afar afarna uu nasanayay, markuu laba tukado laba tukado uu nasanayay. Xadiidu Caaisha sara fi saxiixayn: yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, uma yusallii arbacan uma yusallii alaaa. Marka iyadana waa jirtay. Marka sagaal ragcadood marka Caaisha ay meeshan leedahay axyaanan baad leedahay, waa mararka qaar, mararka qaar intaa ka yar ama ka badan waa dhacdaa. Wa kaana yusallii, nabiga wuxuu tukan jiray leylan, habeen, dawiilan dheer, qaa'iman isagoo taagan, yani habeen in badanoo habeenka ka mid ah istaaguu ku tukan jiray. Wa leylan dawiilan, habeen in badanoo dheeroo ka mid ahna dawiilan dheer, jaalisan xaaluu fadhiyo, fadhiguu ku tukan jiray. Yani way dhacday nabigu inuu salaadaha sunnada leylka witirka uu istaag ku tukada in badan, fadhi intuu ku tukada waa dhacdaa, ama qiro dheer inuu istaag ku tukado kadibna fadhiga uu usoo gudbana, iyadana waa soo socota. Fa idaa qara'a, hadduu akhriyo, wahuwa qaa'imun, isagoo taagan oo salaadda istaagga uu ku galo, Rakaca waa rukuuci jiray, wasajada waa sujuudi jiray, wahuwa qaa'im, isagoo taagan. Macnaha markaa hadduu marka hore istaag ku tukaday oo uu nabigu rabo inuu yar nasto fadhiga, uu ku yar nasto, marka qiradii uu sii dhoweynayo, sii gabagaboweysay, intuu istaago ayuu istaag ka soo rukuuci jiray, sujuuddana uu ka soo hoban jiray. Wa idaa qara'a, hadduu akhriyo qirada, wa huwa qaacidun, isagoo fadhiyo, oo marka hore uu fadhiga ku bilaabo salaada, rakaca uu rukuuci jiray, wasajada waa sujuudi jiray, wahuwa qaacidun, isagoo fadhiya. Oo intuu istaago hadduu u baahdo ayuu haddana fadhiga kusoo noqon jiray, fadhigu ka rukuuci jiray, ka sujuudi jiray. Taana way dhacdaa. Waxaa kaloo dhacday bilcaks inuu nabiga istaag ku bilaabo, haddana uu fadhigii uu rukuucdii sujuudi labadaba uu ka dhiga, iyadana way jirtaa, waa soo maray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaam idaa talaca alfajru, fajarkii markuu dhasho, sallaa salaadda soxorkeeda waaga uu baryo, sallaa ragcatayn, laba ragcadood buu tukan jiray. Waa labadii ragcadood ee salaadda subax ka horraysay. Meeshaas waa 12-kii wey, 12-kii ragcadood witirkii buu dhexda geliyey. Marka ayuu nabiga saas u tukan jiray 12-kaas oo tawaabic la yidhaahdo ama rawaatib la yidhaahdo iyo witirkii oo sagaala. Intaas Caasho noo faa'iidaysay xadiidkan, radia allahu canha wa ardaaha. Uma yakhruju, waa bixi jiray nabigu, fa yusallii binnaas, dadkuu tujin jiray salaata alfajri, salaada subax ayuu nabiga tujin jiray. Markuu salaaddii sunnadeed ka horraysay tukada kadib ayuu salaaddii subax nabiga calayhi salaam dadkii tujin jiray. Qaala xadaana Alqacnabiyu Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malik bn Anasin abi Cabdillahi Alasbaxi can Naaficin mawla bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar bn Alkhadaab Alcadawi radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam kaana wuxuu yusallii kii tukada qabla duhri, duhurka hortii, ragcateen, laba ragcadood, wa bacdaha, duhur kadibna, ragcateen, laba ragcadood, wa bacda almaqribi, maqrib gadaashiisa, ragcateen, laba ragcadood, fii beyti, gurigiisuuna ku tukan jiray, wa bacda alcishaa, cishaa gadaashiisa, ragcatayni. Iyadana salaadda subax markii lagu daro halkaas waxay noqonaysaa 10 ragcadood. Waa kuwa ay mu'akadaadka fiqiga Shaaficiya dhihi jireen wey. Wa kaana laa yusallii bacda aljumca, jumcada markuu tukada nabiga ma tukan jirin, masaajidkii uu ku tukaday, masaajidka dhexdiisa kuma tukan jirin sunnadii, xataa yansarifa, ilaa uu guriga oo gadoomo, fa yusallii ragcatayn buu guriga ku tukan jiray. Ayadana way dhacday. Marka jumcadu waxaan soo marray inayna lahayn sunna qabliya ay leedahay, laakiin sunna bacdiya ayay leedahay. Ragcatayn iyo arbaca rakacaat intaba waa soo aroortay. Waxaa soo mar xadiid Cabdullahi bin Cumar iyo duruqdiisii waa kaan soo qaadan hadda ka hor. Laakiin salaad jumcada sida duhurka oo kale sunno ka horaysa oo raatiba oo tawaabica ma laha. Laakiin waxaa bannaan intuu khadiibka kasoo intuuna soo bixin yusallii maa shaaa, waa kii xadiidka ahaa, uma yusallii min asalaati maa shaaa. Qofkii markay laga hadlayay salaada ajirkeeda jumcada lagu helo, ninkii maaragtay soo kallaho, waqti fiican imaado, soo weysato, masaajid u dhowaado, kadib sunnada wixii raba sii tukada. Marka waa intuuna khadiibka soo bixin, uuna soo bixin. Qaala xadaana Musadad bn Musarhadin Musarbal Albasriyi raximah llah qaala akhbarana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Shucba bni Xajaaj can Ibrahim bni Moxamed bn Muntashir can abiihi Moxamed bn Muntashir can Caaisha um lmuminiin radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh waalih wasalam kaana wuxuu laa yadacu kaan ka tegin arbacan afar qabla duhri, duhurka ka horreeya, wa ragcatayn, laba ragcadood oo qabla salaati alqadaad, salaada subax ka horaysa kamaba tegi jirin rasuulka calayh salaam. Marka kama tegi jirintaasi fi lxadar iyadoo waa sugan tahay, laakiin fi safar markuu yahay nabiga calayh salaam wuxuuna ka tegi jirin xataa safar hadduu yahay labada ragcadood ee salaada subax ka horraysa kama tegi jirin nabiga fi lxadari walaa fi safari, labada ragcadood salaada subax ka horraysa. Xataa haddii salaaddii faradkeed sida dhacday oo kale marar hurdo ay la tagtay saxaabada nabiga alay slam, nabigoo la socda markay tukanayeen waxay tukadeen sunnadii bay tukadeen, waxay qoraxdii soo baxday kadib bay faradkii tukadeen. Ahamiyada uu siin jiray labada ragcadood ee salaada subax waan arki doonaa xadiidu Bilaal nabiga calayh salaatu wasalaam u sheegaya. Baabun wuxuu ku saabsan yahay ragcatay alfajr, labada ragcadood ee salaada subax ka horreeya iyo maaragtay siduu nabiga ugu dadaali jiray. Qaala xadaana Musadad qaala akhbarana Yaxya bnu Saciid can ibni Jurayj Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz qaala xadaanii Caطaa can Cubayd bni Cumayr can Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha, ina rasuula Allah, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh waaalih wasalam, lam yakun munan ahaan jirin calaa shayin shay oo min annawaafili sunnooyinka ka mida oo ashadda uu kaga daraa mucaahadatan ilaalinta minhu mucaahadada uu nabigu ilaaliyo cala ragcatayn labada ragcadoodee qabla subxi subaxa ka horreeyey. Siduu nabigu u ilaalin jiray labada ragcadood salaada subax ka horreeya miduu salaadu kaga daraa ilaalinteeda ma jirin. Mucaahadada waa kawarhaynta iyo muxaafadada iyo mudaawamada. Yacnii labada ragcadood salaada subax ka horreysa siduu nabigu u ilaalin jiray oo u xifdin jiray ma uuna u ilaalin jirin salaada kale, salaadu kaga daraa ma jirin. Ilaa heer salaada isagoo musaafira nabigu uu tukan jiray, ilaa heer xataa haddii waqtiga uu ka tago uu qadayn jiray sala allahu calayhi waaalihi wa saxbihi. Fii takfiifihimaa, fudeedin la fududeeyo oo.
Oo labada ragcadood haddii la tukanayo salaada subax ka horeeya, aqimkii baa soo dhow, marka in la dheereeyo kuma jirto, salaatuleylkii dheerayso, laakiin hadda salaaddii waa la aqimi, waa inaad markaa soo gaabiso wey, takfiif. Qaar culamada kamid waxayba qabaan waxaan faatixadan inaan la akrinayninba. Aimada qaar baa sidaa qaba, xadiidkan soo socdayna ka fahmeen, laakiin waxaa xadiidkaasi tafsiir u fasiraya in nabigu uu faatixada ku daray marra suurado, marra aayado, taasaa caddaynaysa. Qaala xadaana Axmed bn Abi Shucayb Alxaraani qaala akhbarana Zuhayr bn Mucaawiya qaala akhbarana Yaxya bnu Saciid an Muxamed bin Cabdiraxmaan can Camra can Caaisha radi allahu canha qaalat kaana nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu aha yukhafifu rakcatayni, labadii ragcadood, somaarti caadiye wey, labadii ragcadood ee qabla salaati alfajri aheed uu fududayn jiray, xataa anii anigu la aquulu aan ka dhaho hal qara'a, ma akhriyey, fiihimaa, labada ragcadood, biummi lqur'aan, ummi lqur'aan iyo faatixa ma akhriyey, si u fududeynaya, yani fudeed oo looga baranin salaadaha sunnada ah. Faatixadii miyuu akhriyey baan isdhahay bay tiri. Faatixadii wuu akhriyey nabiga calayh salaam, bale qiro kale ku daray waxaa weeye siduu nabigu u dheereyn jiray salaadaha kale ayuuna maaragtay u dheereynin oo uu soo gaabiyey bay ka dhigan tahay. Qaala xadaana Yaxya ibnu Maciin Abu Zakariya qaala akhbarana Marwan bnu Mucaawiya Alfazari qaala akhbarana Yaziid ibnu Kaysaan can Abi Xaazim can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayh waalih wasalam qara'a, wuxuu akhriyey, fii rakcatay alfajri, labada ragcadood ee salaada subax ka horeysa ayuu akhriyey, biqul yaa ayuha alkaafiruun ku akhriyey. Qara'a fii rakcatay alfajri, wuxuu ku akhriyey qul yaa ayuha alkaafiruun, waa ragcadda koowaad, bacda alfaatixa, faatixada kadib, waqul huwa allahu axad, ragcadda labaad bacda alfaatixa, saas wey macnaha. Qaala xadaana Axmed bnu Xambal Abu Cabdillaah qaala xadaana Abu Lmuqiira akhbarana Cabdullahi bnu Lcala qaala xadaana Abu Ziyaadatu Cubaydullahi bnu Ziyaad Kindi can Bilaal ibnu Abi Rabaax Abu Cabdillahi Alxabashi muadinu rasuuli illah qaala wuxuu yidhi annahu xadaahu, ninkaasuu u warramay Cubaydullaahi Alkindi ah, annahu ataa Bilaal inuu u yimid rasuulallah nabiga calayh salaam uu sheegay, liyuudinahu si u ogeysiiya bisalaati alqadaati, salaada subax. Salaada subax waa la gaaray, markuu aadaamo ayuu haddana nabigu u sheegaya waqtigii la gaaray, sunno iyo nasasho iyo waxbaa dhici karta. Fa shaqalad, waxaaba mashquulisay intuu nabigaba gaarin, Caaishatu, Caaishaa mashquulisay Bilaalan, Bilaal, biamrin bay ku mashquulisay amarkoo sa'alatu canhu ay Bilaal weydiinaysay. Bilaal bay su'aalo weydiinaya, arrimo ayay weydiinaysay. Xataa fadaxahu Bilaal, waxaa fayday asubxu, subxii baa fayday. Fadaxahu subxu Bilaalan, yani kashafahu wa adharahu, iftiinkii baa intuu caddaaday yaa Bilaal meeshuu taagnaa iyo iftiinkii ayaaba qabtayba, saas ka wadaa. Fa asbaxa jiddaa, aad buu u waabariistay. Qaala wuxuu yidhi Cubaydullahi Alkindi, faqaama Bilaalu, Bilaal baa istaagay, faadanahu bisalaat, nabiguu salaaddii ogeysiiyey. Marka hore wuxuu u socday, hadduu gaaray. Wa taabaca aadaanah, aadaankiisii iyo iclaamkiisii buu haddana raaciyey oo mar labaad ku celiyey. Falam yakhruj rasuulullah, nabiga calayhi salaam ma soo bixin, waxaa ogeysiinoo Bilaal oo dhan. Falamaa kharaja, markuu marka dambe nabiga soo baxay, sallaa, wuxuu tujiyey, binnaasi, dadkii buu tujiyey. Wa akhbarahu, wuxuuna u sheegay Bilaal weeyaan ugu hadda, wa akhbarahu damiirkan Bilaal baad u celinaysaa dambe, anna Caaishata inay shaqalatu Bilaal mashquulisay biamrin amar ay sa'alatu canhu weydiinaysay. Waa soo marray in Bilaal ahaa waxay Caaisho weydiinaysay. Nabiga soo bax, dadkii salaada tujiyey, Bilaal baa cudurdaaranaya oo le waxaan ana ku daahay umuna Caaisha ay weydiinaysay biamrin amar, xataa asbaxa jiddan, ilaa waagii uu si fiican ooga caddaaday. Wa annahu nabiguna asaguna nabigaad u celin abda'a waa ka dibdhacay calayhi cala alkhuruuj, calayhi Bilaal buu ka dibdhacay bilkhuruuj inuu soo baxo masaajidka soo aado soo baxo, nabigana waa daahay. Faqaala wuxuu yidhi nabiga marka asagana daahidiisii, bal Bilaal la gara wax daahiyee, nabigana maxaa daahiyey? Wa annahu nabigu abda'a calayhi, waxaa isaga korkiisa nabiga daahiyey bilkhuruuji, bixitaankiibuu ka dibdhacay oo ka daahay dheh. Abda'a wuxuu ka daahay calayhi nabigu korkiisa bilkhuruuj uu Bilaal usoo bixi lahaa. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, waa qaalada leh, innii kuntu anna waxaan ahaa rakactu kii tukanayay ragcatay alfajri ayaan tukanayay, oo anna markaad isoo gaadhay adoo marka horeba sii daahay, Waxaana u sii daahay markaad ii sheegtay kadib baan sunnadii u istaagay. Faqaala wuxuu yidhi Bilaal, yaa rasuul Allah, rasuul Allow, innaka adigu asbaxta jiddan, aad baabad u waabariisatay, anaaba marka hore daahay, adna waad sii waabariisataye, markaan kuu sheegay maxaa u soo bixi weyday? Qaala wuxuu yidhi, low asbaxtu, haddaan sii waabariisan lahaa xataa, akara wax ka badan mimaa asbaxtu, intii aan waabariistay ka badan hadduu waaga sii caddaan lahaa oo iga sii daahireedo mar allaa markaan istaago ayaan waaga wakhti kastaba ha caddaadee, low asbaxtu akara mima asbaxtu, intii aan waaga ii caddaaday ee waabariistay ka badan hadduu iisii caddaan lahaa xataa, la rakactuhumaa, kolley waan tukan lahaa labada ragcadood, wa axsantuhumaa, waana wanaajin lahaa, wa ajmaltuhumaa, waana qurxin lahaa. U fiirsa marka damaa'irtaas iyo qaaladaasi meesha u kala noqonayso. Qaala xadaanaa Musadad qaala akhbaranaa Khaalid ibn Cabdillaahi Taxaan qaala akhbaranaa Cabdiraxmaan yacni ibni Isxaaq Almadani can ibni Zayd can ibni Saylaan can Abi Hurayra qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam wuxuu yidhi, laa tadacuuhumaa, labada ragcadood ee salaadda subax ka horraysa ee sunnada ha ka tegina, wain daradadkum, walow daradadkum, haba ina erido oo hayna fiijiso alkhaylu, khaylulcadaa, cadowga khaylkiisa iyo fardihiisaba hayna fiijiyaane, cadowba dabada haynagaga jiro hayna cayrinaayee ha ka tegina. Xadiidkan dambe daciif weeyaan. Qaala xadaanaa Axmed bnu Yunus qaala akhbaranaa Zuhayr akhbaranaa Cuthmaan bnu Xakiim akhbaranii Saciid bnu Yasaar can Cabdillaahi bni Cabaas ana kaiiran, in badan oo mima kaana intuu ahaa yaqra'u kii akhriya rasuulullahi nabiga calayhi salaam fii rakcati alfajri, rakcati alfajri wuxuu ku akhrin jiray wax ugu badan, kaiiran wax badan oo mimaa wixii aayadihii uu kaana ahaa yaqra'u kii akhriya rasuulullahi nabiga calayhi salaam uu akhrin jiray fii rakcati alfajri uu ku akhrin jiray biaamanaa billahi wamaa unzila ilayna baa u badneed hadihi alaaya, aayaddan aamanaa billahi wamaa unzila ilayna, quluu aamanaa billahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahim, aayaddaa suurat Baqara ku jirto ayaa u badneed. Qaala haadihi fi rakcati aluula, waa ragcadda koobaad. Wa fi rakcati alaakhira, ragcadda dambana biaamanaa billahi washhad bianna muslimuun, ayadana suuratu Aali Cimraan ku jirta. Qul tacaalow miye, qul ya ahla kitaabi tacaalow, soo maha, ilaa kalimatin washhad bianna muslimuun. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Sabax bnu Sufyaan qaala akhbaranaa Cabdulcaziiz ibnu Muxamed Daarawardi can Cuthmaan ibni Cumar yacni bni Muusa can Abilgaythin can Abi Hurayra radia allahu canhu annahu samica nabiya, nabiga calayh salam uu maqlo yaqra'u akhrinaayo fii rakcati alfajri, wuxuu akhriyey qul aamanaa billahi wamaa unzila calayna ayuu akhriyey, wamaa unzila calayna saasuu leeyahy. Qul aamanaa billahi wamaa unzila ayaa u fiirsa meeshaan calayna buu qoray, soo saa maaha? Marka qul aamanaa billaahi wamaa unzila calayna, soo saa maaha? Waa suuratu Aali Cimraan markaas, soo maaha? Quluu aamanaa billahi wamaa unzila ilaynana Baqaray ahayd, soo saa ma ahayn ayuha alquraa? Qul aamanaa billahi wamaa unzila calayna fi rakca aluulaa, ragcaddii koobaad, ragcaddii koobaad. Ayib. Wa fi rakcati alukhra, ragcadda kalena bi hadihi alaaya rabbana aamanaa bima anzalta watabcana arasuula faktubna maca shaahidiin, waa aayadaha u dambeeya suuratu Ali Cimraan. Oo amase inaa arsalnaaka bilxaqi bashiiran wanadiiran walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim, ayadana Baqara tan dambe. Shaka Daarawardi baa labadan aayadood shakiyey Cabdilcasiis Daarawardi. Baabulidijaaci bacdaha, in la saaxan karo ama la saaxdo markii labada ragcadood ee sunnada ee salaada subax ka horeysa la tukado, xogow insaa isku yar tuuro. Yaa istuuraaya? Ma qof walba xataa masaajidka ku jiree, mise qofka masaajidka dariska la ah, mise sifo gaar ah oo dadka wataa oo ah kuwa salaatuleylka caawa dhan u taagnaa ee say u tukanayeen witirkii kadib salaaddii subax u soo gashay, labada ragcadood ka horraysay deena tukaday, daalan ee noogan, dadkaasaa xoogoo jimicsi loo ogol yahay. Khilaafa bayna alculamaa, qaar cumuum ka dhiga, qaar muxuu ahaa makaankii masjid iyo khayru masjid u qaybiya, qaar sifo qofka mutahajidka ee tahajudka ku jiray ee soo taagnaa iyo qofkaas ka dhigaaya, intaba way sheegeen fuqahada, way sheegaan. Marka laakiin xadiidku laba dariiq buu leeyahay. Dariiqna waa qowluhu calayhi salaam, dariiqna waa ficluhu, ficilkii nabiga alayh salaam. Riwaayada ficilka xoojiyaan culummadu, midda qowlka riwaayadka qaar culamada qaar waxaa arkaysa dhahay shaad waaye, oo markay soo qaadanayaan miaal xadiidka shaadka usoo deliishadaan inuu ahayn qowlkiisa ee ficilkiisa ay tahay. Xadaa ama cillo iyo tiriyaan. Xadaanaa Musadad bin Musarhad Abu Kamil Fudayl bin Xusein wacubaydillahi bin Cumar bin Maysara qaaluu akhbarana Cabdulwaaxid Xadaana Alacmash, aniga Alacmash buu iska ka yiri. Xadaana Alacmash can Abi Saalix Samaan can Abi Hurayra qaal, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum rakcatayn, markuu tukado laba ragcadood ee qabla subxi, subaxa ka horreeya, falyadajic, ha saaxdo, calaa yamiinihi, dhanka midigta ha isku yar tuuro. Saasuu yidhi, waa qowl. Faqaala lahu Marwaan binu Xakam baa wuxuu ku yidhi Abi Hurayra: amaa yujziu miyuuna ku filleen axaduna axadana mamshaahu, amaa yujziu miyuuna ku filleen axadana midkaanu mamshaahu, socodkiisa, ila almasjidi, uu masaajidka u soconaayo, xataa yadajica calaa yamiinihi, ilaa midig uu saxdo. Socodka uu masaajidka u soo soconayo gurigiisa intuu ku soo sunnaysto miyayna kaga filleen inuu dhinac dhinac isku tuuro? Xataa yadajaca, ilaa uu u saaxdo, calaa yamiini, dhanka midigta, miyayna kaga filleen socodka uu masaajidka u soo socdo? Qaala Cubaydullahi fii xadiidihi wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: laa, maya, maya buu yidhi, waa inaa uu saxdo. Qaala fabalaqa dalika ibna Cumara, Cabdullahi bin Cumar baa warkaa Abu Hurayre ayaa gaaray. Faqaala wuxuu yidhi: akara Abu Hurayra calaa nafsihi, Abu Hurayre waa badiyey calaa nafsihi, naftiisa, inuu axaadiis badan nabiga calayh salaam ka sheeg sheego oo xifdi iyo muxuuha arrimahaas ay suuragal tahay mararka qaar inuu darar ka soo gaaro oo sahwi iyo nisyaan iyo khata'ba uu ka soo gaaro. Arrintaas saasuu ka wadaa, waa isku badiyey naftiisa korkeeda, badan oo culays ka soo gaari kara ayuu ka wadaa. Arrimaha waa arrimaha dee intay ku qabsadaan marka dambena garta Abu Hureyra yeelan jiray. Markay dhahaan waxaana maqal buu Abu Hureyre oo 4 sano bisa nabiga la jooga, ay marka dambena saxaabada u maqhraati furi jirtay oo gedigood marka dambe gacmahay taageen inuu yahay axfadu saxaaba, axfaduna bay dhihi jireen. Cabdullahi bin Cumar kana ka mid ah. Qaala faqiila liibni Cumar baa waxaa lagu yidhi: hal tunkiru, ma waxaad inkirsan tahay shay-an wax oo mima yaquul Abu Hureyre hadalkiisaasi wax ka mida miyaad inkirsan tahay? Qaala wuxuu: laa, maya, maya. Abu Hureyre iqanimadiisa iyo xifdigiisa iyo juhdigiisa waa la yaqaanaa, walaakinahu ijtaraa, waa dhiiraday Abu Hurayra. Wajabunna, annagan waa cabsannay, meesha annagaan cabsannay ee xoogow shakina geli ee ka istaagayno, isagu waa taraaraya, geesi weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: fabalaqa dalika Abaa Hurayra. Ninkaasi la yidhaahdo Abu Saalix Samaan baa wuxuu leeyahay warkaas Cabdullahi bin Cumar uu tacliiqiyey Abu Hurayre waxaa gaaray Abu Hurayre, warkii gaaray, balaqa dalika Abaa Hurayra. Waxaa la Cabdullahi bin Cumar baa ku yar tacliiqiye oo yidhi waa badiyey arrinta oo Abu Hurayre oo waa dhiiraday. Markaasuu qaala Abu Hurayre wuxuu yidhi: famaa danbii an kuntu xafidtu wanasuu. Aniga dembigayga muxuu yahay haddii aan xifdiyey ayaguna ay halmaameen? Ma dembi baan ku leeyahay? Waa miday dhahaan culummadu: man xafida xuja calaa man lam yaxfad. Qofkii wax xifdiya wuxuu xujo ku yahay qofkaan wax xifdinin. Marka qofkan hadduu asaga xifdiye wixii oo dadaal iyo xifdi iyo Ilaahay siiyey, dee anigaba waa la joogi jiray ee maxaan sidiisa u noqon waayey oo maxaa hadalkaas meesha ma taallo. Famaa dembii, dembigayga muxuu yahay, an kuntu xafidtu, inaan xifdiyey oo wanasuu ay halmaameen. Marka su'aalo arrimo badan buu yuu dhihi jiray Abu Hureyra radia allahu canhu. Walaalahayga muhaajiriin suuqa ay ka barweysanayaan iyo safqada ayaa mashquulisay, walaalahana reer ansaareedna beerihii iyo xoolihiiba mashquuliyey. Aniguse nabigu calayhi salaam caloosheeda muggeed haddaan wax ii galo unbaan waan ku qanci jiray oo wax kale umayna taagi jirin ayuu dhihi jiray. Waana sidaas oo nabigaaba u qira oo yidhi axrasu naas inuu yahay, limaa ra'aytu min xirsika fi lxadiid. Abu Hurayrow, xifdiga aad dadaalka aad ku dadaalaysa xadiidka darteed ayaan ogaaday buu yidhi inuun i weydiinaynin man ascadu nnaasi bishafaacatika marka aad i weydiisay su-aashaas. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Xakiim qaala akhbarana Bishr bnu Cumar qaala akhbarana Malik ibn Anas can Salim Abinadar can Abi Salama bn Cabdiraxmaan can Caaisha qaalat kaana rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu ahaa idaa qadaa salaata, salaadiisa markuu nabiga bogo, min aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa, nadara, Caaishuu saa u fiirin jiray xaaskiisa. Faidaa kuntu bay tiri haddaan ahay mustayqida, mid soo jeeda, xadaanii, waa ii sheekayn jiray. Wain kuntuse haddaan ahay naa'imatan, mid jiifta, ayqadani, waa i toosin jiray si salaada witirka aan u tukado oo labada ragcadood salaada subax aan u tukado. Wasalla ragcatayni, markaasuu nabigu labadiis ragcadood tukan jiray. Uma dajaca, waa saaxan jiray, xataa yaatiihi almu'adinu, ilaa mu'adinka ooga imaado, fa yuudinuhu bisalaati subxi, labada salaada subax in la gaaray. Marka inta qabla alaadaan xadiidka waxaad moodaa laba ragcadood nabiga wuxuu samayn jiray mararka qaar oo soo aroortay fi axaadiis saxiixa fi salaatihi calayhi salaam fi leyl ku soo aroortay, intuu salaadaha dhammeeyo witirka uu tukado, in bacda alwitri haddana uu shafci tukaday laba ragcadooda. Taas way sugan tahay. Marka taas waa lagu xumbaari karaa labada ragcadood. Labada ragcadood soo socotana waa labada ragcadood ee salaada subax ka horraysay ayay noqon karaan. Wain kuntu naa'imatan ayqadanii wasalla ragcatayni buu tukan jiray, uma dajaca, xoogo buu saa isku yar duuri jiray. Idijaacaasa marka lagu haystaa.
Marka uu saaxanayo markuu salaatuleylkii soo dhammeeya mise may ahe markuu intuu salaatuleylka dhammeeyo labada ragcadood ee salaada subax uu tukado markaa kadib, si baabka tarjumada ay u waafaqdo xadiidka. Tana marka la leeyahay waa shaad, waa shaad. Uma dajacda oo la geliyo bacda salaati rakcatayni, labada ragcadood ee salaatuleylka uu nabiga ku soo khatimay kadib inuu nabiga istuuray, tanaa shaad ah. Ee idijaacu wuxuu dhacay labada ragcadood salaada subax ka horreeya oo hadda waa beri galay oo salaatuleyl ahayn. Marka waxay leedahay waa sallaa rakcatayni uma dajaca, markaasuu saaxday xataa yaatiyahu lmu'adin, ilaa mu'adinka oga imaaday, fa yu'adinahu uu ka ogeysiiyey bisalaati subxi, salaada subax in la gaaray, suu salaada subax dee labada ragcadood ka horreysa u tukado. Fa yusallii ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday, khafiifatayni fudud, waa labada ragcadood salaada subax ka horreysay. Uma yakhruju ila salaat, salaadda uu soo baxay. Marka laba ragcadood oo salaatuleyl ah oo uu nabigu markuu salaada sunnada ee witrka uu khatimay mararka qaar uu tukan jiray way dhacday taa iyada ah oo xadiis saxiixa ku soo aroortay. Laba ragcadood oo salaada subax ka horrayso ayadana kadib uu nabigu yar saaxan jiray, saas ku yar tuuri jiray. Laakiin in idijaaca iyo jiifka la geliyo salaatuleylka markuu dhammeeyey labada ragcadood ee ka dambaysa, midaas waa midda laleeyahay shaad ee maxfuud ma aha. Maxfuudku waxaa weeyaan idijaaca nabiga wuxuu dhacay labada sunnada ee salaada subax ka horraysa ee salaaddii markuu dilaacdo ah kadib intaan aqimka la gaarin, aqimka ka hor ayuu saa isku yar kala bixin jiray. Xadaana Musadad qaal akhbarana Sufyaan can Ziyaad bni Sacdin can man xadaahu min Abi Cataab aw gayrih can Abi Salama qaala qaalat Caaisha waxay tidhi kaana nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu aha idaa sallaa ragcatay ilfajr markuu tukado, fain kuntu naa'imatan haddaan jiifo iddajaca waa yar saaxan jiray, wain kuntu mustayqida haddaansan soo jeedo xadaanii waa ii sheegan jiray. Marka salaatuleylka dee nabiga alay slam waxaa dhici jirtay inuu mararka qaarkood uun isku xijisiinin oo intuu tukado laba ragcadood oo laba salaadood tukado yuu saaxan jiray xataa nafakha ilaa uu ka khuuriyo, kadib haddana kici jiray. Xadiid Cabdullahi bnu Cabaas ee fii ku saabsana saxiixa waa ku soo aroortay. Marka mararka qaarkood way dhici kartaa marka intuu saaxdo, intuu tukado inuu xaaskiisa la sheekaysa haddana uu yar saaxdo. Xadaana Cabaas Al-Canbari wa Ziyaad Cabaas bin Cabdilcadiim baa la dhahaa. Lixda aimatu sitada Bukhaari oo tacliiq ku wariya mooyaan inta kale toos bay oga wariyaan, laakiin Bukhaari tacliiq buu kaga qaadaa. Wa Ziyaad binu Yaxya qaalaha waxay yidhahdeen, Ziyaad binu Yaxyana waad garanaysaan haddee, Ziyaad binu Yaxya Alximaani sagaalkii wuxuu ka mid yahay sheekh ee aimatu sita mubaasharatan ay oga qaadeen. Ziyaad binu Yaxya Alximaani qaalaha waxay yidhahdeen akhbarana Sahl binu Xamaad can Abi Makiin akhbarana Abulfadl ninkaa la yidhahdo rajulun waa nin min alansaar, reer ansaareeda, waa la daciifiyaa. Can Muslim buu ka wariyay min Abi Bakra can abihi Abu Bakr Nufeyc bnu Xaaris radi allahu canhu Athaqafi qaala wuxuu yidhi kharajtu waan baxay maca rasuulilah nabiga maciisa calayhi salaam lisalaati subxi baan u baxay. Fa kaana wuxuu ahaa laa yamuru kaan soo marin birajulin nin ilaa naadaahu bisalaa, salaadda ugu dhawaaqi jiray, salaa salaa buu dhihi jirta ha tuko, aw xarakahu birijli, lugtiisuu nabiga calayhi salaam dhaqdhaqaajin jiray. Dhaqaajintaas way dhici kartaa inuu garaaci jiray lugta ama mee mid masaajidka dhex hurda uu ama uu ku toosin jiray, way dhaci kartaa. Laakiin xadiidkan daciif weeyaan. Qaala Ziyaad wuxuu yidhi qaala akhbarana Abulfudayl. Abulfadalkaasi reer ansaareed ee Muslim ka warinaya ayaa magaciisa Abulfadl miyaa Abulfudayl miyaa oo tasqiiru fadl ah ayaa laisku hayaa. Daciif weeye xadiidku. Baabu wuxuu ku saabsan yahay idaa adraka alimaama, idaa adraka, hadduu soo gaaro qofkii ma'muumkahaa alimaama, imaamkiibuu soo gaaray, walxaal lam yusalli uuna tukanin ma'muumkan ragcatay alfajr. Imaamkii oo tukanayo salaad u istaagay ayuu soo gaaray wixii oo labadii ragcadood ee sunnadaa qofkan uuna tukanin. Imaamkii oo salaaddii u taagay, salaaddii faradkeed baa loo istaagay, adna weli labadii ragcadood sunnada ka horraysay salaad subaxa weli maana tukanin, ma sunnadaasaad hormarin mise imaamkii baad geli salaaddii ku jira aad la gelaysaa? Taasuu ka hadlaya. Idaa adraka alimaama, imaamkii buu soo haleelay, walxaal lam yusalli, kaa mudrigee soo haleelayana uunan tukanin ka hor ragcatay alfajri uunan tukanin. Xadaana Sulaymaan bnu Xarb akhbarana Xamaad bnu Zayd can Caasim ibni Sulaymaan can Cabdillaahi bni Sarjasin qaal radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi jaءa rajulu nin baa yimid wanabiyu nabiga calayhi salaam yusallii subxa uu tukanayo, fasalla rakcatayn, labada ragcadood buu iska tukaday salaadda sunnada ka horreysay, salaaddii faradka ka horreysay sunnadeed. Uma dakhala maca nabiyi, nabiga maciisuu soo galay fi salaa, salaaddii faradkeed buu dee la qabsaday. Falama insarafa, markuu nabiga soo gadoomay, qaala wuxuu yidhi yaa fulaan, waryaa hebelow, ayatuhumaa, labadaas salaadood mideebaad salaatuka salaadaadii faradkeeda, salaadaadii faradkeeda ee subaxeed midee wey midda farad u aragta? Ma midii intaan aan ugu xidhanin aad sii tukatay yaa farad ku ah, mise markaan maaratay midaad nala tukatay ma farad ku ah? Ayatuhumaa, labadaasi salaadood mideeba salaatuka salaadaada ah, salaadaada waajibkeeda, allatii sallayta aad tukatay saaka waxdaka keligaa, midaad allatii sallayta waxdaka, ma midaad keligaa tukatayba farad ku ah Aw ilati mise midii aad sallayta macanaa nala tukatay, tee farad ku ah, ayuu nabig alay salaam. Marka taa waa inkir noocuu nabigu uu inkirsan yahay. See ku dhici kartaa salaaddii oo la aqimay oo imaamka uu tukanayo inaad sunna halkaa ku tukato, deena faradka aad ku xidhato? See ku dhici kartaa? Ilan aqim kadib wixii la tukado waa un farad, waa un farad. Marka ma laba salaadoo faradaad hadda tukanaysa, tee farad u niyootay? Waa lagu canaananaya. Marka lama ogol kol haddii faradka la aqimo salaad sunna in la tukado. Qaala xadaana Muslim bin Ibrahim akhbarana Xamaad bnu Salma xaw akhbarana Axmed bin Muxamed bin Xambal akhbarana Maxamed binu Jacfar qaala akhbarana Shucayb bnu Xajaaj can Warqaaxa وأخbarana Xasan bnu Caliyin akhbarana Abu Caasim can ibni Jurayjin xa وأkhbarana Xasan bnu Caliyin qala akhbarana Yaziid bnu Haarun can Xamaad bn Zayd can Ayub xa وأkhbarana Moxamed bn Mutawakil akhbarana Cabdurazaq akhbarana Zakariya bn Isxaaq kulluhum can Camr bn Dinar can Cadaa bn Yasaar can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: idaa uqiimat isalaatu, salaada haddii la aqimaba, falaa salaata, salaad ma jirto, ila almaktuuba, midaasi la qoray ee faradka ah mooyeen. Middaa faradkee loo aqimay ee Ilahay nagu farad yeela nagu qoray bas umaa la tukan kara kolada salaadda la aqimay. Marka haddaad ku jirta ka warran, haddaad ku jirto ma ka baxaysaa? Faradkii baad geli. Daahirka xadiidka sidaasay yay ishaaraysaa. Qaar culamada ka mid ah waxay leeyihiin maye, waa ibtidaha waxaa la diidan yahaye iyo isti'naafka ee haddaad ku jirtood ka gaari karto ragcaluula ka gaarsiin karto, waad dhammaystiraysaa, liqowlihi tacaala: laa tudiluu acmaalakum, camalkiina ha burinina. Marka salaadan aad ku jirto dhammaystir, laakiin salaad cusub inaad gashaa la diidan yahay. Qaarna saasay yidhahdeen. Laakiin haddii aad damacdo inaad salaaddii oo la aqimay ragcaddii koowaad ku jirto, dee haddaad tira laba ragcadood baad sii tukan, imaamkii takbiiratulixraamkii fadiiladeedii ragcaddii koowaad intaba waa ku dhaafi kartaa. Marka waad ka soo baxaysaayo salaaddii faradkeed baad geli. Markaad ka baxaysa marka ma salaama naqsani salaaddii? Qof waxaad arkaysa taagan oo salaama naqsanayo. Ya salaama naqsigu maxalki bay leedahay, meel bay leedahay. Istaag uma salaama naqsado, horay ma usoo dhaqaaqay oo salaaddii unbaad geli mooyeene asalamu calaykum raxmatullah, asalamu calaykum raxmatullah aan jirin la imaan maysa. Meel lagu salaamo salaad baad dhammaysay, ma meesha lagu salaamo naqsan jiraad joogtaa? Ma istaag baa lagu salaamo naqsadaa? Salaaddii kolba haddiiba aad cindigaada ka goysay, meesha lagu salaamo naqsanaya ma joogtay, way kaa tagtay, dhaqaaq wey. Baaba man faatathu mataa yuqdiiha, mataa yaqdiiha. Man faatathu, salaaddii subax labadii ragcadood ee ka horreysay sunnadaha qofkay ka tagto oo asagoon tukanin buu faradkii soo dardaray oo salaaddii faradkeed buu galay, sunnadii ka horraysay ma wuu tukanin, mataa yaqdiiha, goormuu qadaynaya? In qadaa, waa hadduu qadeeyo, oo nabiga waa qadeeyey calayhi salaam. Marka see goormuu qadayni? Ma salaaddii subax markuu tukada kadib buu qadayn? Ma qoraxda markay soo baxda kadib buu qadayn? Ma maahe xilliga barqinka ilaa istiwaha laga gaadh 6 saac buu qadayn? Intaasoo qowl baa ku jirta, aqwaal baa ku jirta culimmadu ay geliyeen. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba akhbarana ibnu Numayr can Sacd bn Saciid qaala xadaanii Maxamed bin Ibraahim can Qays bn Camar qaal ra'aa rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu arkay rajulan nin yusallii tukanaya bacda salaati subxi, salaaddii subax markii la tukaday kadib buu wuxuu tukanayaa ragcatayn, laba ragcadood. Faqaala rasuulullahi sala allah alay wasalam baa wuxuu ku yidhi: salaatu subxi ragcataan, salaadda subax waa laba ragcadood, afar ma aha. Xaggeed ka keenta labada kale haddana tukanaysa, waaba tukatay. Faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: innii lam akun, ma ahayn nabi Allow, sallaytu kii tukaday aragcatayni latayni, labada ragcadood ee qablahumaa salaadda subax ka horraysay yaanan tukanin, fasallaytuhuma alaan, haddaan tukanaya salaadda subax kadib. Fasakata rasuululahi, waa aamusay sala allahu alayh waali wasalam. Sukuudkaasna inay bannaan tahay bay tusaysaa in salaaddii subax labada ragcadood ay ka horraysay haddaad tukan weyda qabla salaad oo qabliyadii, inaad markaad tukato faradka qadayn karto, walow waqtigii la nahiyey oo bacda salaati subxi xataa tadluca shamsu ayaa ahayd inaan la tukan karin salaadda. Marka Shaaficiyada madhabkooda iyo Xanaabilada ayaa meesha ka soo boodaysa in salaatu daat alasbaab in la tukan karo awqaadda la diiday ee la nahiyey. Salaadda hadday sabab leedahay, waa salaad sunna oo la qadaynaayo, ama waa salaad sunna oo sabab kale oo taxiyatulmasjid ah, ama waa salaadihii kale oo xiliyaha kale la tukanayo ka salaatuljanaaza, awqaaddaa la diiday waa la tukan karaa liannahu sabab bay leedahay. Kole sabab mutaqadim ama muqaarin ay jirto dhib ma laha. Ayb, qaala xadaanaa Xaamid bnu Yaxya Albalaqi. Soo sabab ma dhihi jirin sabab mutaqadim iyo sabab muqaarin, lakin waxay diidi jireen hadduu yahay sabab mutaakhir, soo ma waka. Xadaثna Xaamid bn Yaxya Albalaqi qaala qaala Sufyaan kaana Caطaa ibn Abi Rabaax yuxadiثu bihada alxadiid can Sacad ibnu Saciid ayuu ka warin jiray, Sacad ibnu Saciid buu ka warin jiray. Nacam. Marka waa saxaabi. Qaala Abu Daawuud rawaa Cabdurabi, asaga wuxuu weri Cabdurabi iyo Yaxya ibna Saciid, ibna Saciid, hada alxadiid mursalan, iyagoo mursal bay ku wariyeen, ana jaddahum Zaydan inuu sallaa tukaday maca Nabi sal slam bihada alqisa. Mursalkaana waa inqidaaca buu ka wadaa, jadkood bay marka ka wariyeen. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, sala allah wasalam.